Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in Mahad Maxamed Salaad, taliyo hore hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, uu mucaarad ku noqon rabo dowladda Madaxweyne Xasan kadib markii dhowr xil oo uu dalbaday is-hor istaag lagu sameeyey. Xog dheeriyo laga helay qodobada Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay iskula dhaceen iskuna khilaafeen, iyo fariinta beesha Habargidir uu gaarsiiye taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya isagoo dacwo ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xog dhammaystiran oo ku saabsan saddex qodob oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay ku colloobeen iyo xilkii ugu dambeeyo hadda guddiga doorashooyinkuu dalbado is-hor istaag lagu sameeyey, iyo Mahad oo laleeyahay inuu ka baxo xisbiga UPD waxba uma jiro maanta. Warbixin, falaqayn iyo faaqidaad ayaan kula wadaagaya. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, xaaladda way ku xun tahay. Warar ayaa sheegaya in Dani xoogga saari doono si deg dega in loo furo wadahadalka lacagta loogu fasaxayo Puntland ee lala gelayo dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku howlan inuu isdhiso, samaystana ciidamo u gaara haddii ay baxaan ciidanka Kenya ciidankii difaaci lahaa oo hogaamiyaha Jubbaland uu ka samaysanayo degmooyinka guud ee gobollada Jubbaland ayaan kuu soo gudbinayaa. Isbarbardhig haddii la galo doorasho qof iyo coda oo dowlad goboleedyada laga qabto, yaa kursiga maanta ku soo laaban kara oo shacabku u coday karaan? Saddexdan hogaamiye, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor. Waa fariin ku saabsan taageerada boqolkiiba intay ka heestaan maanta shacabkooda. Saddexdaasi hogaamiye ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku jees-jeesaya xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ay weli taagan tahay xiisadda ama dagaalka u dhexeeya xildhibaan Dayax Cumar iyo sidoo kale Master Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Qaybta commentiga nagula wadaag saddexdan hogaamiye hadda soo xusay midkee cod shacab ku soo laaban kara, oo haddii la yidhaahdo shacabku ha u codeeyaano codkooda yay siinayaan oo boqolkiiba ku soo laaban kara kursiga? Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada, waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Aynu ku bilowno haddaba warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la leeyahay mucaarad ayuu ku noqonayaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka xirmeen albaabo muhiima, dalbadayna in xitaa xilal looga magacaabo dowladda. Mahad ayaa leeyahay markii xilka nabad sugidda laga qaaday hal sabab darteed ayaa looga qaaday. Sababtaas Mahad Salaad waxa uu shirsiiyey siyaasiyiinta beesha Habargidir, odayaasha dhaqanka, wuxuuna u sheegay in Xasan Sheekh uu duqoobay, sidaa daraaddeed maanta uu yahay musharaxa xisbiga UPD, sidaasina ay muhiim u tahay isaga inuu kala shaqeeyo Xasan Sheekh sidii musharaxa UPD Mahad uu u noqon lahaa. Waa sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo qodobo kaloo waaweyn oo ka mid ahayd ninkaas inuusan sirdoonka hoggaamin karin. Intaasi kadib waxa uu isku dayay inuu raadiyo madaxweynaha Galmudug siduu ku noqon lahaa. Geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay. Waa looga adkaaday arrintii Mahad Salaad oo waxaa la leeyahay waxaa loo sheegay inay haba yaraatee wax coda Galmudug uusan ka heli doonin. Sidaa daraaddeed Qoorqoor iyo saaxiibada kale ee UPD ka tirsan maanta uga dhow yihiin kursiga Galmudug siduu ku heli lahaa. Taasna waa is-hor istaag kale. Waxaa sidoo kale is-hor istaag lagu sameeyaa laleeyahay inuu dalbado Mahad Salaad safiir dibadda. Xilka loo magacaabo Daahir Carab oo ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayuu dalbadaa laleeyahay Mahad Maxamed Salaad in loo magacaabo isaga markii xilka laga qaaday taliyaha NISA. Arrintaasi iyadana is-hor istaag ayaa lagu sameeyey. Daahir Carab ayaa loo magacaabo ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan.
Kadib waxau dalbadaa laleeyahay Mahad Salaad inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka soo socdaba. Arrintaasna culays ayaa ka jira. Mahad Salaad marka maanta inuu ka baxa xisbiga UPD oo mucaarad uu noqdo waxba uma jiraana laleeyahay, wax uga dambeeyana ma jiraan. Maxay ku kala tageen marka? Sida xogtu sheegayso, waxaa jira qorshe kaloo culus oo Imaaraadku uu waday oo ku saabsan in afgembi Mahad Salaad uu samayn kara, xitaa inuu dhiso ciidan calooshoodu shaqaystayaala Imaaraadku maalgeliyo, Mahaduu gacanta ku hayo, mushaarka isaga loo soo marsiiyo, ciidankaas si dadban inuu taliyo ugu noqdo Mahad Salaad. Xogtan waa dhab oo dad xog ogaal ah oo Mahad la shaqayno gacanyarayaal u ah ayaa nooga sheekeeyey bilow ilaa dhammaan. Qorshuhu marka wuxuu doonayey sida Suudaan ka dhacdoo kale inuu sameeyo Mahad Salaad, oo ah ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo Imaaraadku maalgeliyey oo kumanaan askariya in loo sameeyo Mahad, kadibna si tartiib tartiiba xukunka dalka uu ula wareegaba. Waana arrin laga hortagay oo Xasan Sheekh uu ku baraarugay kadib markii lagu wargeliyey qorshaha uu damacsan yahay. Ileen Soomaaliya waxba kama qarsoomayaan siday muujinayaan ila waraadyadu. Mahad Salaad iminka inuu ka baxa xisbiga UPD ayay u badan tahay 80%, kadibna uu ku dhawaaqo mucaarad inuu yahay ka soo horjeeda. Weliba ila wareedyo kale ayaa sheegaya inuu wadahadal la furay xubno mucaaradka ka mid a. Lama oga wadahadalkan ee waxuu ku saabsan yahay. Arrintu waxay muujinaysaa in Mahad Salaad uu ku biiri karo xitaa Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, Xasan Cali Khayre tiimkiisa Waaye Arag, iyo sidoo kale inuu raadi karo isbahaysi looga soo horjeedo dowladda. Arrintan ma ahan arrin la dhayalsan karo, waana qodobo culus oo u baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo sababta Mahad ku kallafaysa inuu qaato tallaabooyinkan. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno Siciid Deni madaxweynaha Puntland. Qarash la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo busaarad ayaa soo wajahday. Wararkuna waxay sheegayaan in Siciid Deni xoogga saari doono, saarayana hadda in si deg dega loo furo wadahadalka dowladda dhexe Soomaaliya si loogu fasaxo Puntland lacag 30 milyan ku dhow oo ka xayiran, sida xogtu sheegayso. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, Saciid Deni xitaa wuxuu ka shaqaynayaa inuu xaraasho dekedda Garacad oo qayb ka mid a hadda la xaraasho weliba ee shaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka Puntland ma qaadan wax mushaara muddo 8 bilooda. Waa sababta marka Siciid Deni ku kallafaysaa laleeyahy in maanta uu qaato tallaabo ku saabsan in la xaraasho dekeddii Garacad qayb ka mida, in wadahadalka dowladda dhexe la xoojiyo si Puntland ay u hesho kabkeeda dhaqaalaha ee dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya uga imaanaya. Arrintaas ayaa ah arrin kaloo culayskeeda leh. Siciid Deni waxaa la leeyahay lacagtii doorashada uu ku geli lahaa, middii uu xooji lahaa, waa middii uu ku xooji lahaa qorshihiisa joogitaanka Puntland, intaba ma hayo oo waa raadinaya. Waxaana u daran ayaa la leeyahay in ee xoogga la saaro sidii meesha looga saari lahaa qorshe culus oo ku wajahan sidii lagu heli lahaa dhaqaalaha doorashada. Maalmaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa inuu furmo wadahadalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, wallow la leeyahay weli caqabado waaweyn ayaa ku horgudboon oo waxaa laga yaabaa inuu dibidhac ku yimaado. Puntland diyaar ayay u tahay. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ayaase la leeyahay waxaa laga yaabaa dibudhac inuu uga yimaado marka la qiimeeyo dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaysa in Siciid Deni isagu markaas arrintan uu ka shaqaysiiyo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana Jubbaland aynu eegno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ayaa iminka ka shaqaynaya dib u doorashadiisa, waxaana uu xoogga saarayaa dhismaha ciidan u gaara awoodda markaasi Jubbaland inuu hal meel ku soo xiro, iyo sidoo kale in xoogga la saaro ajandayaal waaweyn. Axmedoobe ayaa ka qudbay degmada Buulo Xaaji oo ka tirsan gobollada Jubbada Hoose ama gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu u sheegay dadkiisa iyo sidoo kale guud ahaan ciidankaba in loo diyaargaroobo dagaal. Axmed wuxuu qorayaa ciidamo fara badan siday muujinayaan ila waraadyadu. Ciidankan waxaa ka caawinaya qalabeyntooda, dhismahooda iyo tababarkoodaba dowladda Imaaraadka oo si aan gabasho lahayn u dhisaysa ciidanka Axmed Madoobe, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu helayo. Hogaamiyaha Jubbaland maalmaha nagu soo aadan wuxuu qabsan doonaa doorasho. Doorashadaas ayaana la soo warinayaa inay tahay mid xooggan oo ku xoojinayo ajandihiisa ama qorshihiisa ku saabsan joogitaanka Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale la leeyahay oo wararku sheegayaan in uu arrintaas u arko kaliya in ciidan uu samaysto, maadaama la yidhi bisha Disembar ee sanadkan ee ciidanka ATMIS way ka baxayaan Soomaaliya, sidaa daraaddeed waa in la helaa ciidan beddelaya. Axmed marka waa diyaar garoobay, wuxuuna doonayaa doorasho inuu isagu qabsado, inuu ka maarmo ciidanka Itoobiya, kuwa Kenya ee ku haya Kismaayo iyo Gadaba. Arrintaasi waa arrin culus oo u baahan in laga jawaabo, waxaana la leeyahay oo suurtagala in hogaamiyaha Jubbaland culays weyn uu saaro dowladda dhexe Soomaaliya. Intaas waa Axmed Madoobe. Wararkeena kale aynu eegna iminkana. Haddaba isbarbardhigga intaanan aadin ku saabsan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Axmed Madoobe, qodob kaleaan eegaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa bilaabay takoor, dagaal iyo sidoo kale wax aad uga fog anshaxa wasiirnimada. Dagaalkii isaga iyo xildhibaan ee Dayax Cumar ayaan heer kala gaaray, isagoo ku jeesjeesaya xildhibaan Dayax oo ka tirsan golaha shacabka. Inkastoo xildhibaan Dayax qudhiisa uu qaldan yahay oo uusan ku saxnayn jawaabahan tirada badana la bixinayo. Labada nin oo maalmahan ay xiisad xooggan ka dhex aloosneed ayaa isku qaada weerar afka, iyadoo wasiir Jaamac uu ka soo jawaabayo hadba qoraalka Dayax uu soo diro, kaasoo ku sheegayo wasiirku in ay isku hayaan booska wasaaradda gaashaandhigga dowlado shisheeye iyo dana gaara. Soomaaliya way og tahay in aadan lahayn aqoon waaye aragnimo ayaa ka mid ahayd hadallada wasiirka. Haddaba halkay ka soo bilaabatay xiisadda labada nin? Labada nin ayaa sida muuqata waxuu ka dhexeeyey xifaaltan siyaasadeed oo muddo huursanaa iyada oo isku qabteen hannaanka hoggaamineed ee wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Sidee Itoobiya uga adkaa karnaa ayaa ka mid ahayd hadalladooda. Haddaba wasiir Jaamac ma ku saxan yahay marka qodobadan? Isagoo wasiirkii gaashaandhig falaqayn hore ayaan ka samaynay oo ma raba qodobkan inaan dib ugu laabto. Suldaanka TV ayaana hore ugu baahinay fishilku dhex mushaaxayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, saddexdan hogaamiye goboleed midkee cod shacab ku soo laaban kara? Hogaamiyaha Jubbaland, dadka Jubbaland degan wax kalsooniya kama heesta haba yaraatee. Haddii codbixin la sameeyana deegaanada Jubbaland kama heli karo 5% Axmedoobe. Sababtuna waa inay ku naceen kursi jacaylka. Axmed Madoobe waxaa sumcaddiisa hoos u dhigay xukun jacaylka, qabyaaladda, shisheeye jacaylka, horumar la'aanta Jubbaland iyo cuuryaaminta maamulkiisa oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay aan Kismaayo dhinacna u dhaafin. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay inuu awood ku soo laabto mooyaane iyo rabitaan isaga u gaara inta sanaadiiq meel la dhigo shacabku ay u codeeyaan oo ku soo laabto marnaba lagama yaabo, 5%na kama heli karo Jubbaland. Sababto ay tahay Jubbaland waxay ka mid tahay maamulada ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya ka dhisan marka Puntland laga soo tago. Waa maamulka labaad oo Soomaaliya ugu weyn.
Haddana waa maamulka ugu hoose maanta. Sababtana hal gobol ayaa ka maqan, Gedana sidoo kale gacan kuma hayo. Labada gobol marka gooni ayay ka yihiin. Axmedna hal gobol oo kaliya, degmooyin ka mid a Afmadow, Dhoobley iyo Kismaayo ayuu gacanta ku haya, inta kalena Shabaabaa jooga. Sida ninka sidaasa marka doorasho dadweyne intuu galo cod ma ku soo laaban karaa? Shacabkan u daynaya. Qodobkeena kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddii deegaanada Koonfur Galbeed codbixin laga sameeyo kama heli karaa laleeyahay 50%, laakiin 40% ayuu heli karaa. Lafta Gareen waa rajo dhaamaa Axmed, inkastoo muddo xileedkiisu wakhtigii loogu talagalay uu dhaafay oo muddo kororsi uu ku joogo hadda, haddana marka loo fiiriyo sumcad ahaan, taageero shacab ahaan, Lafta Gareen 40% shacabku way u codaynayaan, sababtoo ah saddex gobol Lafta Gareen codadoo kala soo bixi karaa: Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay. Lafta Gareen isagana taageeradiisa hoos ayay u dhacday muddooyinkii dambe, waxaana hoos u dhigay Etoobiyaan jacaylka iyo sidoo kale in weli uu ku xiran yahay kooxa isaga uu kursiga leeyahay way ugu haynayaan. Lafta Gareen inkastoo rajo dhaama Axmed Madoobe oo laleeyahay nambar weyn ayuu geli karaa, haddana 100% lama dhihi karo waa nin taageero shacab haysta. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, haddii deegaanada Galmudug codbixin laga sameeyo wuxuu isagana keensan karaa ayaa laleeyahay 60%, sababtoo ah Axmed Madoobe, waan idhaahdo Axmed Qoorqoor, rajadiisu way dhaantaa, waana la shaqay karaa mucaarad iyo muxaafad. Waxaa taageeradiisa kordhiyaa laleeyahay mucaaradka Galmudug oo ah rag caan ku ah hurinta colaadaha iyo kala qaybinta bulshada Galmudug, waana sababta Axmed Qoorqoor uu markaas taageero uga dhexelayo. Sidoo kale taageerada Axmed Cabdi Kaariye waxaa sii kordhiyaa laleeyahay waa shakhsi firfircoon oo saameyn weyn ku leh dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo shacabka. Tusaale, markii xaaladuhu ay ku cakirmaan dowladda, waa madaxweynaha kaliya ee xalinta xaaladdaas ku garab siiya dowladda dhexe Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka, arrimaha ee ku saabsan waxa ugu dambeeya hadda arrintii debdemiska, oo markii shacabka isku soo baxeen xaaladduna ay adkaatay, Axmed Qoorqoor fagaaro uga dhex qudbay shacabka intii isku keenay una sheegay in isaga laga warsugo, kadibna xal laga gaaray. Saddexdan hogaamiye marka isbarbardhigooda, Qoorqoor ayaa koobaad galaya, Lafta Garan ayaa labaad galaya, Axmedoobe marka meesha waxba kuma hayo. Shacabka Soomaaliyadana daawanaya ayaana codkooda u daynaya. Marka bal qaybta commentiga noogu codeeya. Waad mahadsantihiin.